Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $500,000 waxay maanta kala wareegeen ururada caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka howlgala dalka. Qaadhaankan oo noqonaya wejigiisa koowaad waxaa la gaadhsiin doonaa 1000 qof oo ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Kulankan ururada caalamiga iyo kuwa wadaniga ahi ay ku wareejinayeen qaadhaanka lacageed oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ay si ku meel gaara ugu shaqayso. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xaliimo Cilmi oo ah xidhiidhyaha hay-adahan, Axmed Cabdi Bakaal, guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas, iyo Cabdiraxmaan Gaas, waxaanay ka warrameen deeqdan lacageed ee ay maanta ku wareejinayaan guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen.
Waxay samaysteen hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah oo civil society-ga loo yaqaano iyo Bisha Cas inay ururiyaan taageerada ay ka geysan karaan masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, oo ay maanta halkan kusoo ururiyeen lacag nus malyuun ah oo ay ugu talagaleen dadka ugu jilicdasan ee suuqa ku waxyeeloobay, iyagoo ku wareejinaya guddida.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca hay-adaha Somaliland NGO Consortiumka ku midoobay oo isugu jira international iyo muxuu ahay nationalba. Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa qaybtii ugu horreysay oo ahayd respondka ama ka jawaabinta ama caawinta dadka ku tabaalaysan, muxuu ahayd, ku tabaaloobay gubashadii Waaheen. Waxaa laga yaabaa oo dhaliilaha nina waxaa dhaliishiisa ma mooga, wixiina waa gaabiyaan, laakiin xaaladaha iyo procedures wax noo maraan baa systemka keenay. Laakiin waxaanu maanta daahfuraynaa 1000kii qoys oo ugu horreeyey oo qoys walba 500 la siinayo, lacagtaasoo noqonaysa half a million. Kun half a millionka waxaa bixiyey lix hay-adoodoo internationala iyo muxuu ahayta afar local ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa kuwa magacyadooda boardka ku yaallo. Waa phase-kii ugu horreeyey, kuwa kalena way kusoo daba jiraan. Phase two-gana waxaan rajaynaynaa inaan Ramadaanta marka ciidda laga baxo kabacdi isagana uu yimaado.
Ururka Bisha Cas masiibadan dee markii koowaadna gurmadka ahaydna qaybtiisuu ka qaatay. Hadda markii dadka la caawinayeyna NGO-yadaasaan ku soo biro in la iskaashado ayay noqotay, waayo sidii annagu marka hore aanu ku talagalnay oo lacagtu naga yara habsaantay ayaa ahaa inaanu 500 oo qoys caawino oo $390 aanu siina, laakiin way socon weydey. Waxay noqotay dadkii in 500 iyo ka badan la siiyo. Dabeedna halkaasaanu ka soo gallay inaanu ilaa Jineefa la hadallo oo lacagteedii dib aanu u bedelo, nidhaahno 500, 390 qoys oo min $500. Dabeedna aanu NGO-yada ku biiro, qaybteedaanu ka qaadanaynaa. Annaga lafteedu sidaa NGO-yadu sheegeen dee hawl badanoo kale aanu qaranka ka wadnaaye. Waxa weeyaan intaa ku joogsan mayno, lacag ka badan baa insha Allahu noo soo socotay hadday aafadan uga soo socota, laakiin annagu lacag ilaa $3 milyan oo abaaraha loogu talagalay baa laga yaabaa inaanu May meesha ka bilowno.
Geestiisana guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen, Maxamed Cilmi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ururada caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee dalka ka howlgala waxa uga mahad celiyey qaadhaankan lacageed ee ay kaga qayb qaateen dib u soo kabashada loogu jiro masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Hay-adaha ku midoobay consortium NGOsiska iyo civil society organizationka deeqdaa ay hadda maanta wadaan waan ka guddoonnay ka guddi qaran ahaan. Hay-adahani waa hay-adihii marka horeba ka shaqaynayey humanitarianka ee Somaliland wax badan kala shaqaynayey, ama local ha noqdaan ama international NGOs ha noqdaan ama civil society organizationska kaleba ha noqdaane. Kolley howlaha humanitarianka ama developmentka labadaba way ka shaqayn jireen. Ini odhan mayno waad la habsaanteen oo kolley wuxuunbaa laisku kiintu berridayay. Lacagtaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, 500,000 oo aad ugu tala gasheen in la siiyo 1000 qoys. Kunkii qoysna waa inii diyaar. Kunkaasina waxa weeyaan dadkii ku waxyeeloobay suuqeennii Waaheen. Dadkaasi wax badan bay u baahan yihiin. Intanu noqon mayse kolley waxa weeyaan in kalena waa laynaga fili doonaa haddii Alla idhaahdo, sidaad horeba ugu shaqaynayseen. Aad iyo aadna waan inaga guddoonnay.